Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee ninka carre edag ugu qaybsan fayadhowrka iyo weliba jirooyinka ee magaciisa la yidhi Tedros Adhanom ayaa sheegay in tolkiisii maqale kaadidooda kalax loogu shubay oo ay isku barkadeen laba cadow. Wuxuu sheegay in gumaad gaagmareebana lagula kacay dadkii ku noolaa waqooyiga Itoobiya, islamarkaana loo tun sheegtay. Wuxuu sheegay in reerka uu ka dhashay ee Tigree la yidhi laga unuungooyey daraad u badan oo ay ka mid ahaayeen adeerkii iyo weliba wiil uu adeer u ahaa. Wuxuu sheegay in arsaayaha ay dhigeen kuwii ka soo doolaalo tegay Itoobiya iyo weliba sidan iyo Asmara ee uu soo diray ninka laga wada giigay ee Asiyaas Afawarki. Wuxuu sheegay in dadka aan loo kala soocin abaydin, dhallaan, umul, guxushaa, sirqo, sindheer iyo weliba xataa raqayatiinka, balse si wadar ah loo wada gowracay. Wuxuu sheegay in dadku nafta ku fooleryeen meelaha kiniisadaha ah iyo weliba buuraha dhaadheer. Wuxuu sheegay in ciidanka Eritrea ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee dadka birta u nacay. Wuxuu sheegay inaan gashigaasi laga hadhi doonin, balse lala sugi doono aminta ay helaan meertixiliye dahabiya. Tedros Adhanom oo kolkii uu calaacalkan raxaanshubayay ku sugnaa magaalada Geneva ayaa sheegay in docda kale soo dhoweynayo daawadii ay kala qayteen gaarayo cunta TPLF iyo weliba dowladda u dambaabo qotiga Abiy Axmed. Isaguna duqii magaalada filka weyn ee Istanbul ayaa lagu soo warramayaa in laba dible iyo weliba garbaduub laysugu daray, islamarkaana seetada loo gaabiyey. Ninkan oo lagu magacaabo Ikram Imaam Guul ayaa lagu eedeeyey inuu noqday mid afka ah bilo looga tiray, islamarkaana uu noqday mid aan waxba xeerin. Geedka garta qaada ayaa sheegay in ninkan ay ku caddaatay cay lafjab ahayd oo uu ku nacdiiray qolyihii ku qaybsanaa doorashadii 2019-kii ka dhacday dalka Turkiga. Waxaa la sheegay inuu guddida doorashada ku sifeeyey qaar dabaalla ah oo daadku hoos marayo. Sidoo kale xeer beegtidii garta u dooyeysatay ayaa sheegay inuu ninkani bilaayooyin kale faraha kula jiray, tiyo maanta loo gooyey laba guh iyo badhuu gaal shiraha ka shiiqlayn doono. Haddaba ninkan ahaan jiray duqa Istanbul ee qoofalka loo gaabiyey ayaa ku garramay in la nabay oo aanu geysan waxaan lagu soo eedeeyey. Wuxuu sheegay inaanu cay kula diidin qolyihii doorashada loo saanyaday, balse cidda uu nacdiiray ay ahayd wasiirka arrimaha gudaha, ninka magaciisa la yidhi Saleebaan Suulu, kaasoo uu ku tilmaamay mid ay isku tuureen lafa timireed. Wuxuu sheegay inuu yahay xalay dhalay layska nabay oo been laga sameeyey, islamarkaana loo tun sheegtay. Dhinaca kale, geedka garta qaaday ayaa gebi ahaanba dhagaha ka furaystay wixii ninkan qayle ka soo yeedhay iyo weliba gartii uu naqayey. Ikram Iimaan Guul oo gugii 2019-kii ku libaystay doorashadii dowladaha hoose ee magaalada ganacsiga hoodada ku leh Istanbul ayaa ah nin ka soo jeeda xisbiga mucaaradka, kaasoo ay col yihiin duqa dalkaas la weliyey Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu noqday mid labada biyo buuf u fadhiistay xisbiga garsoorka ee Erdogan oo muddo 25 ku ka badan keligood ku dabshita magaalada Turkiga ugu uumiyaha badan ee Istanbul. Dadka ninkan ka soo horjeeda ayaa ku tilmaamaa mid daawo la leh daanbari, islamarkaana meesha u jooga sidii loo dibindaabiyeyn lahaa Erdogan, halka kuwa taageersanina ay ku doodaan in wiilkaasi la iska maagayo oo uu yahay hayin biyo madaasha. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Hindiya ayaa sheegaya in gobolka Bihaar ay ku guruur beeleen dad tiradoodu ka badan tahay 30 qof oo madax madow, kuwaasoo ka dibiray isla jeerkaasna ka haagay wax khamri lagu sheegay, balse ahaa waaba iyo dhunkaan la qooshay. Xogaha ayaa sheegaya in sidoo kale rabrabta lagula rooray in ka badan 100 qof oo madax madow, kuwaasoo ay qudhooda naftu ku wareegayso. Dadkan oo ahaa reer tuule aan aqoon tabaha loo malaq boodhiyo dareerahan lagu fayaamo ayaa la sheegayaa inay isku dareen dhiro dhabato, gowracato iyo intii daran. Dadkan ayaa la sheegay inay hor iyo daba noqdeen, isla jeerkaasna ay u jalaadeen sidii heeco jiilaal. Dowladda ayaa sheegtay in gacanta lagu hayo dadkii sunta ah lagu dhintay qooshay, iyada oo sheegtay inay baajin ku wado waxa la isaga soo dhigay qolyahan u kacay xaggii loo badnaa. Xukuumadda Narendra Modi ayaa mar sii horraysay dilahaanba joojisay in khamri laga samaysto waxaan la ogeyn hubintadooda, maadaama oo ay bateen dadka beenawaasiinta ah ee garhka isu geliya waxyaabo ka daran waabayda halaqa. Iyaguna wararka ka imanaya dalka ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika ee Tunuusiya ayaa sheegaya inay irifka iskula jiraan madaxweynaha dhalada hoolan ee magaciisa la yidhi Qays Saciid iyo weliba duulka mucaaradka ah ee uu burhka u tuuro duqa himbiriirsiga wax ku arka ee Anwar Qunuush. Xogaha dalkaas laga helayo ayaa sheegaya in cawo iyo dharaarba ay mucaaradku wadaan bannaanbax iyo weliba Mudaharaado aan dabin, taas oo ay ku dalbanayaan in meesha lasoo dhaafiyo ninkii garyaqaanka jeer ahaan jiray ee Qays Saciid. Mucaaradka ayaa ku garramaya in Qays Saciid uu haatan u xoobsiitay keligii taliye iyo weliba jiitaa qaaday dhabbadii uu eeday ninkii dalkaas cagacadaanta kaga cararay ee Zaynulcaabidiin bin Cali. Docda kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Tunuusiya, ninka lagu magacaabo Macruuf Markuusi, oo dharaartii maanta ahayd u dibinjaaqay dhalada warka la roortay Aljaziira, ayaa sheegay in dalku marayo meel allow sahla. Wuxuu sheegay in waxa uu Qays Saciid wadaa ay tahay wixii laga geylami jiray, isla jeerkaasna gamaska la qaadan jiray. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii arrinta miyir loogu dayi lahaa, islamarkaana looga maadin lahaa inuu qoobab kala huluusho dalkaasi burbur iyo bayhoof daran. Wuxuu sheegay inay Tunuusiya ahay dalkii koowaad ee uu ka caara ka horay gugii maansheeyey dalal badan oo Carbeed, taa aawadeedna loo baahan yahay in middaas maanka lagu hayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya oo dharaartii maanta ahayd hawraar kala sara kacay madasha uu ka soconayo isuqoorlaabka ina Biden iyo weliba madaxda qaaradda Afrika ayaa sheegay in guulo waaweyn uu soo hooyey markii talada uu mahoobiyey. Wuxuu sheegay in yoolkiisa ugu weyn uu ka dhigtay sidii Al-Shabaab looga hodin lahaa arlada ay ka calan walayso oo kambalka u saaran ceelka Xamar. Wuxuu sheegay in sumaca loo qaatay sidii Al-Shabaab looga fadnayn lahaa dhulka ay cawsato, islamarkaana guulo badan laga soo hooyey. Wuxuu sheegay in dadkii Soomaaliyeed ku dhiiradeen inay sulubka boobaan, islamarkaana ay u jilib dhigaan kooxda Al-Shabaab oo gu ka hor aan docdeeda la daymoon jirin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baanay in tan iyo markii uu wambarka ku soo rogaal celiyey Al-Shabaab laga fiidkiciyey inta ka dhexle degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal. Wuxuu sheegay in lagu qaaday duulaan iyo dabra weerar saddex dacood ah oo mid walba lagu naafeeyey. Wuxuu sheegay in kooxdu noqotay wax carara oo cagahooda maala iyo waxay ciiska ku caseeyeen ciidanka Soomaaliyeed iyo weliba duulka Macawisley la yidhi. Wuxuu sheegay in shantii gu ee wambarka ka maqnaaba uu amaamudayey sidii adhaxda looga wareemi lahaa kooxdan oo in badan ay ahaayeen col xiira xiira. Wuxuu sheegay inay dhacan ku gooyeen ilihii ay kooxdu dhaqaalaha ka heli jirtay, taasoo sida duqu ku dooday soo duducday in dherigu kooxdan saabka ka galo. Docda kale, Xasan Sheikh ayaa dowladda Maraykanka iyo duqayna Biden ka duraantay in lagu garab siiyo gulufka uu ku wado kooxda Al-Shabaab. Intaa wuxuu ku daray in Al-Shabaab lagu bacaraar jabin karo isu baacin dhowr dhinaca, taa aawadeedna ay u baahan yihiin gacan dhankooda loo soo yuubo. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo Janaay ayaa sheegaya inuu halkaas ciyoon ka furmi doono shir la isugu soo dabaalayo sharaxan weyn. Shirkan meja laga gangaamayo ayaa la sheegayaa inuu yahay mid dib la isugu soo dumayo oo sharaxan weyne kala dabayshatay. Duqa guddoonka ka ah baarlamaanka Xamar ee Aadan Madoobe ayaa la soo warinayaa inuu halkaas gaadhay dhowaan, isaga oo maantana ay sarkeen ninka lugta ka heetiya ee Lafta Gareen, kaasoo ay ka wada jalbeebteen sidii meesha looga saari lahaa xanafta iyo xurgufta reerkaasi dhex taalla. Xogaha ayaa sheegaya inay labada oday isla qaateen in shirkaasi la qabto, isla jeerkaasna oosha gacanta la isu saaro. Qabashada hawsha halkaasi laga malaq boodhin doono ayaa timi kadib dhowr bilood oo cariyo wir xaaja joogtay. Ninka lugta ka heetiya hebelkay Lafta Gareen ayaa kolkii koowaad aad uga hor yimi in oosha raxan weyn yeelato wax gogola, maadaama uu ka yaabay in isaga meesha loogu tashanayo. Teeriya markii ay meesha ka baxday dowladdii Farmaajo, waxaa culays aad u weyn dareemay dhammaan dadkii ku daabnaa ee haystay maamulada Soomaaliya. Waxaa bannaanka iskeenay rag kolkii hore godad ku jiray, kuwaasoo raadinayay meertaxiliye dahabi ah oo ay kaga argoostaan raggii gaadidooda kalaxa ku shubay. Duqa magaciisa la yidhi Lafta Gareen ayaa dhowaan u kacay ceelka Garoowe, isagoo halkaas ugu witiigiyey si uu garab ugu raadsado Siciid Cabdilaahi Deni oo ay laftiisa arrin ku ciirsan tahay. Duulka mucaaradka ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku doodaya inuu dhammaaday amintii loo qayday Lafta Gareen, taa darteedna loo baahan yahay in Baydhabo laga malaqboodhiyo doorasho madax gobola. Hebelkii Lafta Gareen ayaa taas ku tilmaamay baa la yidhi hadur iyo hadal meel waayey, isagoo ku dooday inuu wambarka fisaday amin halguya, taa darteedna aan lagu soo tahanbaabin. Lama oga sida uu noqon doono xaalka oo sharaxa weyn oo la sheego inay Farmaajo ka hor ahaayeen dad aan daqaama kala gaadhin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna waxaa maanta kulan isuqoorlaaba yeeshay guddida doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyaasha la weliyey ururada dabakeeriga ee dhowaan lasoo dubay. Waxaa la arkaya goortii ay ka soo faraxasheen isaraggaasi oo madaxda ururada siyaasadda la weetaynayo, kuwaasoo ay ku dikadeen qolyaha wararka mishiiqsada oo u toogahaya inay uga warbixiyaan waxa ay isla garteen iyaga iyo guddiga doorashooyinku. Tabiyo xeelad laxaashi ayaa iska majiiray inuu u dibinjaaqo duulka aflulatada leh, isagoo ganafka ka taagay. Haddaba waxaa u deexday wariyaasha guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimo Hebelkey Bedmaax, kaasoo sheegay in la isku afgartay sida ay ururada siyaasadda ee dalku gebi ahaanba uga qaybgeli lahaayeen Doorashada ururada siyaasadda oo ka soo horrayn doonta tan madaxtooyada ay ku hadraan xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani. Wuxuu sheegay in marka la gaadho 26-ka bishan la isugu wada bixi doono caddaysmo, maadaama liisankii sharci uu ka dhici doono xisbiyada hore u jiray ee kale ah Kulmiye, UCID iyo Waddani. Wuxuu sheegay in guddidu u caddaysay in laba dharaarood kadib 28-ka bishan ay bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha dalku. Dhinaca kale, maanta ayay guddida doorashooyinka Somaliland waxa ay tababar u fureen xubnaha wax u bidhaamin doona shaqaalaha iyo muruqmaalka ka howlgeli doona diiwaangelinta dadweynaha. Dhowaan ayay ahayd markii xogayaha xisbiga Waddani uu soo jeediyey in hal dabala loo galay diiwaangelinta codbixiyaasha, tiyo la wada ogaa shirkii ay beesha Garxajis ku qabsatay ceelka Burco in laga soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen inaanay deegaamadooda ka dhicin doonin doorasho aan ahayn ta madaxtooyada. In la wadi jirayba waxaad mooddaa in lagu kala calaf qaaday siyaasadda Somaliland, isla jeerkaasna loo tun sheegtay isbahaysigii mucaaradka oo ay taladu hadda ku baahsan tahay. Ugu dambayntii, waxaa labadii caanamaal ee ugu dambeeyey ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka ah hadallo iska soo kala horjeeda oo u badan jaahwareer ka muuqda iyaga dhexdooda, maadaama ay qola sheegtay inay geli doonaan doorashadii timaadaba, halka qaarna ay ku adkaysanayaan soo horraynta ta madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ilaa iyo hadda iyagana nu iyo na'toona laga haynin, islamarkaana wax laysla alaamaba haddeer gamaaray Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin waxuu idiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.